Kulanti waa saaxiibadan jeclahayow. Muxuu yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen? Maxay tahay sababta saacadihii ugu dambeeyay sida weyn baraha bulshada loogu hadalhayo? Muxuuse ka bilowday? Maxay tahay ujeedada khilaafkan iyo halka uu kasoo bilowday? Warbixintan ayaad kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada mar kale iyo Cabdulqaadir Okey Show. Waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogeysta u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana khilaafka siyaasadeed uu salka ku hayaa arrin la xiriirta awoodda gobolka guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Shabeelle Dhexe. Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya si weyn ugu howlaneed la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa jirta siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Shabeelle Dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore kulamo uu la qaatay, kuwaas uu kala hadlayay muhiimadda ay leedahay abaabulka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo garab la siiya si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waxaase jira in dareen siyaasadeed uu qabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo siyaasiyiintaasi kasoo jeeda gobolka uu arkayay awoodda ciidan ee ku yeelanaya gobolka inay tahay mid saameyn ku yeelan karta mustaqbalkiisa siyaasadeed markay timaado. Waxaana siyaasadda Shabeelle Dhexe iyo guud ahaan Hirshabelle markay timaado aada ogtihiin in arrinta amniga ay saameyn weyn ay ku leedahay markay timaado cidda leh awoodda ciidan inay saameyn ku yeelan karto siyaasadda iyo jaangoynta mustaqbalka ee Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wada shaqeyn iyo gacansaar siyaasadeed la lahaa Villa Soomaaliya, maadaama waqti uu ka dhammaada uuna arkayay la joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mustaqbalkiisa siyaasadeed ay u wanaagsan tahay, xitaa wuxuu ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase dhowaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ee waqti uu ka dhammaaday uu miiska u saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabasho uu qabay oo la xiriirtay inuu khatar u arkay siyaasiyiin tababaro ka sameynaya xerar ciidan gudaha Hirshabelle, gaar ahaan Shabeelle Dhexe, kuwaas oo arkay inay saameyn ku yeelan karaan awoodda gobolka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle markii la gaaro doorashada. Waxaa jirtay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi, islamarkaana uu dalbay in siyaasiyiintaas ay kusoo laabtaan Muqdisho, arrimaha ciidan, tababarada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolkana ay joojiyaan. Waxaase ila muhiim ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen in siyaasiyiinta uu ka cabanayo ay yihiin dad ka soo jeeda gobolka, dowladda Soomaaliyana ka caawinaya abaabulka ciidamada deegaanka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu intaas ugu daray madaxweyne Xasan inaysan khatar ku ahayn siyaasadiisa iyo hogaanka Hirshabelle inta laga gaarayo doorashada, maadaama siyaasiyiin yihiinna xaq u leeyihiin mustaqbalka inay ka qaybgeli karaan doorashada iyo barartanka Hirshabelle markay timaado. Waxaa la tilmaamay in Cali Guudlaawe uusan ku qalin arrinkaasi. Waxaase jirta ilo kale oo muhiim oo tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale kala hadla muhiimadda ay leedahay in la kala saaro siyaasadda gobolka iyo arrinta amniga. Waxaa jirtay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka qaaday taliyi guuto oo awood ku lahaa gobolka, lana rumaysan yahay in saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliyahaasi ciidan ee laga qaaday taliyaha guutada waxay dareen kale oo xoogan ay ku abuurtay Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna si uga biyadiiday magacaabista Jenaraal Saney oo dhowaan dowladda Soomaaliya u dalacsiisay janan loona dhiibay haddana noqo taliyo guuto oo saameyn ku yeelanaya markay timaado garoonka magaalada Jowhar iyo Jowhar, taasi oo ayna ahaaday dhiilo kale oo arkaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle markay timaado xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Markii taliyahaasi la magacaabay waxaa soo hadal baxda hadalhayn siyaasadeed, iyada oo markastahayna ku hardantanka awoodda gobolka aysan meesha ka maqnayn. Waxaa jirtay in ciidamo aada u hubeysan oo xoogga dalka ah oo wata gaadiid dagaal aada u hubeysan ay garoonka magaalada Jowhar si farsamo ah ay kasoo galeen jiha aan laga filaynin, kuwaasi oo maray dhinaca Shabeellada Hoose kadibna kor kasoo galay Shabeel Dhexe. Waxayna ammaanka taliyaha guutada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa hadda garoonka Jowhar gacanta ku haya ciidamadaasi ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay isbedelkii lagu sameeyey taliyihii hore guutada halkaasi joogay iyo taliyaha cusub ee la magacaabay ee maantaba gaaray Jowhar ee Jenaraal Sani Cabdulla lagu magacaabo. Intaas wixii ka dambeeyay hadalhaynta siyaasadeed iyo dooduhu waxay ahaayeen kuwo si weyn isku soo tarayay oo ah arrinta gobolka iyo saameynta ka dhalan karta. Laba qodob oo siyaasadeed ayaase si weyn isha loogu hayaa. Tan koowaad ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay Cali Guudlaawe Xuseen? Madaxweyne Cali Guudlaawe waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isaga ayaa iskale go-aanka siyaasadeed si lamid ah saaxiibada maamul goboleedyada kale ee hadda la jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii madaxweyne Xasan u arko ama ay doodaha siyaasadeed iyo miisaska lagu hadalayahay ay sax tahay oo loo arkay in Cali Guudlaawe uu baneeyo Hirshabelle, waddo noocaba uga baxa?
Cali Guudlaawe doorasho inay dhacdo, loo tartamo, dowladda Soomaaliyana halkaasi ay korjoogto ka noqota may noqon doontaa, mase saameyn buuxda ay ku yeelan doontaa doorashada maamulka Hirshabelle dowladda Soomaaliya markay timaado hadalhaynta siyaasadeed iyo qodobada xilliga miiska saaran ee aan la dhayalsan karin, markay timaado in dowladda Soomaaliya mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka ay ka leedahay uu yahay mid saameyn ku yeelan kara mustaqbalkeeda kale, maadaama waxa laysku hayahay ay tahay siyaasad. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo taageero xoogan aana ka helaynin markay timaado siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka, markay timaado maamulka Hirshabelle oo kamid ah maamulada kuwooda sida weyn loo dhaliilo horumar la-aanta, go-doominta Jowhar iyo daruufaha kale ku xanaaban, muxuu sameyn doonaa? Maxaa la gudboon madaxweyne Cali? Laba wado ayay qabaan siyaasiyiintu inay la gudboon tahay. Mid waxay tahay in uu dejiyo xaaladda siyaasadeed, la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, aqbalo arrinta ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa la xiriiro, faraha kala baxo, islamarkaana Jowhar iyo maamulkiisa kale ee madaniga uu ka shaqeeyo. Haddii doorasho waqtigeeda miiska lasoo saaraahina uu aqbalo inuu ka qayb galo doorashada, inuu qayb ka ahaado, haddii uu rabana uu kursiga sidaasi uga haro, maadaama waqti dheer uu soo maamulayay maamulka Hirshabelle oo kasoo bilaabay maamul degmo hoose, guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi, ilaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu hadda yahay. Qodobka kale ee siyaasadeed ee muhiimka isha lagu hayo waxay tahay dowladda Soomaaliya mustaqbalkeeda maxay ka sameyn doontaa gobolka? Madaxweyne Cali Guudlaawe oo kursiga hadda madaxweynimada ku fadhiyahay ama abtirsiimada kursiga ayay madaxweyne kusoo olin doontaa qof kasoo jeeda Shabeelle Dhexe, mase kursigan wuxuu ka imaan doonaa Hiiraan oo iyaguna cabasho siyaasadeed waqti dheer qabay tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe dowladdii madaxweyne Farmaajo ay halkaasi loogu doortay, taasoo rumaysnaayeen in kursiga madaxweynaha ay leeyihiin reer Hiiraan, halka Shabeelle Dhexena ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadii. Dooda siyaasadeed ayaa dib u laaban doonto mase way ka duwanaan doontaa waxa dhici doono iyo meesha laga aadi doono? Marka la isku soo duubahaysa guud ahaan siyaasadda iyo doodaha adag ee miiska saaran, waxay kusoo idlaanaysaa in lagu baratamayo awoodda gobolka ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan. Waxayna hadda muuqataa dowladda Soomaaliya inay ciyaareyso door siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka Shabeelle Dhexe gaar ahaan leh Cali Guudlaawe Xuseen, waana midda keenaysa magacaabidda Generaal Sani, la wareegidda garoonka Jowhar iyo doodo kale oo siyaasadeed. Ma dhammaadkii Cali Guudlaawe?